Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay si weyn ugu howlanayd sidii ay uga hortegi lahayd dhirta qoyan ee la jarayo iyo weliba dhuxusha badan ee la isticmaalayo. Waxaana maanta magaalada Berbera 600 oo qoys ay wasaaradda deegaanku u qaybisay 600 oo girgire, kuwaasi oo ah kuwa dhuxusha yareeya isticmaalkeeda ama beekhaamiya sida loo isticmaalo. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, ayaa munaasabadaasi lagu qaybinayay girgirayaasha ugu horreyn ka hadlay.
Waxaanu sidoo kale dhinac socotay 600 oo qoys, 900 oo qoys oo uu xaq u helay gargarayaalaha, oo xaq u helay in la guddoonsiiyo gargarayaal gobolka Saaxil helay. 300 ku hore waxaanu guddoonsiinay oon ku qaybinay degmada Abdaal iyo Madheera. Waxaanu sidoo kale iminka hadda maanta gacanta ku haynaa 600 oo qoys oo degmada Berbera ah. Waxaa sidoo kale hore loo qaybiyey 300 oo degmada Sheekh gargarayaal oo degmada Sheekh, 200 oo degmada Sheekhaan hore u geynay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka.
Dabcanna sidoo kale saraakiil sare oo ka socday wasaaradda horumarinta deegaanka ayaa bulshada kala duwan ee loo qaybinayay girgirayaashan u macneeyey ama fahansiiyey isticmaalka girgirayaashan iyo weliba faa'iidada ay leeyihiin oo ah inay dhuxusha wax yar ka isticmaalaan.
Wasaaraddu ay ka leedahay ama siyaasadda wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan in girgirayaashan dhuxusha marxiya ama beekhaamiya aynu u isticmaalno si aynu u yarayno dhuxushii reerku isticmaalayay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayar ku-xigeenka Yacquub Cabdilaahi ayaa ku ammaanay wasaaradda deegaanka tallaabada ay qaaday.
Waxa weeye, haddii la helo wax yaraynaya dhuxushii, waa wax aada u fiican weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta deegaanka barnaamijkaas ay garwadeenka ka tahay ee gargarayaasha yaraynaya beekhaaminta dhuxusha.
Aan dhirtaba lasoo garaacinoo dadkan dhuxusha soo jara meeshaba ay ka baxaan, waanay wanaagsan tahay o dee haddii dhaqaalihii qofkii labada jawaan isticmaalayay uu nus laleeyaha isticmaalo ama jawaan ayaa lafteeda waa dhaqaalihii reerkuga soo koraya. Wasaaraddana waan ku hambalyaynaynaa dadaalka ay gashay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.